Xalay waxaa magaalada Hargeysa si weyn loogu soo bandhigay bandhigga buug la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda, oo uu qoray wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, iminkana ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana munaasabad loo sameeyey wanqalka buuggaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID, siyaasiyiin ka tirsan xukuumaddii hore ee talada dalka haysay, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay aqoon-yahan iyo brofesoro kasoo qayb galay bandhigga buuggaasi Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo xubno ka tirsan wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, sida wasiirkii madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirkii howlaha guud Cali Maxamed Cali Mareexaan. Waxaana ka warrameen qiimaha uu leeyahay buugga Hodanka Baahan iyo Himiladayda, iyagoo u hambaliyeeyey qoraaga buugga.
Intaan buugga akhriyey kumaan arag ceebaha buugta deg dega loo qora ay leeyihiin. Buug nadiifa oo la raacay habka bugaagta caalamiga ama cilmiga ah ee jaamacadaha masterka iyo PhD-ga loo qoro ayaa buugga loo qoray.
Dida koowaad ee buugga marka la qoraayo ayaa jiro la eegaynta badan. Kow, waxaa la yidhaha buuggu marka ugu horeysa chapterskiisa marka la qiimeynayo, chapterku waa inuu fikrad horta fikraddii guud uu sheegaya. Fikraddaa kadib markuu sheego, sharaxeeda waanu sheegaya. Sharaxeeda markuu sheego, waa inuu tusaalayaal keenaya. Tusaalayaal markuu keeno, caddaymo waa inuu keenaa oo waxa caddaynaya. Caddaymaha marka la keeno, waa inuu ra'yigiisi iyo recommendationkiisa u bixiyaa.
Waxaan bogaadinayaa marka hore Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa malaa inuu siyaasi yahay ay ka horeyso inuu qoraa yahay. Xirsi waa siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, inkastuu nin yar yahay. Meelo badan buu soo maray. Anigu jabhaddii maan gelin, jabhaddiina wuu soo galay oo qoladan jabhadda noo sheegatana wuu jabhadda uu leeyahay. Wuu kaga dhabeeyey runtii dee himiladiisii ahayd inuu buugaa qoro, oo buuggii labaad buu qorayaa. Buug 500 oo beijina ma yara.
Xirsi in badan buu dowladda gacanta inoogu hayay. Waxaanu cilmiga markuu inaga hakraday baan idhi markii hore moogta, mise markan dambe uu ka tago inta ayuu bartay cilmigan.
Horta aada baan ugu faraxsanahay xafladdan, waxaana rajaynayaa kuwan oo kaloo badan in la isugu yimaado. Buuggan allo waaqiciya hadda ma aha wax iska yooyootan iyo, laakiin analytical ah oo Xirsi hawshana ugu weyne uba qabtay. War intaadan dood furin oo saa iyo saa ha la yeelo odhan ama saa iyo saa aadan wax ku cambaarayn, war bal soo diyaar garoowa waxaad aada soo samaysay ee soo baadhay. Haad burhaanak wixii dee keen oo dad.
Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan caawa ka soo qayb galo lagu aynu ku daahfurayno buuggan cusub ee la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda.
Buuggan iminka dee markii la sheegayey 500 ee page lagu sheegay oo aad iyo aadka u ballaadhan ee uu dadaalka badan geliyey iyo siduu isugu hawlay, aniga nuqulkiisu shalay buu soo gaadhay buugga oo xalay baan waxooga akhriyey. Waxyaabo badan oo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima baa ku jira.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka warramay
Iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ugu mudan ay dhalinyaradu ka faa'iidi doonto.
Buuggan waxaa maxaa igu dhaliyey? Waa anigaa sheegay noocyada fikirka ah inaan mustaqbalkii sawiro, inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow kow, marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reeba qarniyo, yacnii dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hadha, kaasaa dadku kala dhaxlaa. Waana waxa mooda moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fekerayeen inay arkaan baa laga yaaba. Wax kasta oo qaldan haddama hawada qofka inuu isagu qalad u arko, wax kasta ii caddaato qaladkiisu.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.